Ogtihiin dhaqaalihii dekedda shirkaddii la wareegaysay ay soo gudbisay oo 20-ka milyan ahayd inaan magaalada Boosaaso waxba ka gelin, airportkana aan xataa jid lagaga siin. Dhaqaalihii meeshuu aaday waa la yskala xisaabtamayaa. Dalkan intuu aamusnaan kara waa aamusnaaday. Codka shacabka ayaan rabnaa inuu kor u kaco. Magaalada waa magaaladii Soomaaliya oo dhan soo dhoweysay. Boosaaso waa meesha keliya oo Soomaaliya qaxooti ajnabi aqbashay. Waxaad og tihiin 90-aadkii dalkan waxaa ku soo qaxay ma aha Soomaali keliya, waxaa ku soo qaxay gobolka oo dhan, ilaa iyo haddana way joogaan. Magaaladiisaa wax u martigelisay. Dhaqaalaha maanta ka muuqda Puntland xooggiisa ilihiisu halkay ka bilowdeen. Ganacsatada Puntland iyo Soomaaliya o dhan mar bay ahayd isha keliya oo furan. Haddana waad arkaysaan meeshay maraysaan inay dadkii aanan horey loogu yimid inay ka guurayaan. Aaway dadkii magaaladan hormuudka u ahaa? Aaway ganacsatadii caanka ahayd ee dalkan horumarkiisa ka talin jirtay? Aaway Salaad Guul? Aaway Geedi Aadan? Aaway Calasow? Aaway Hiilad Maxamed Calas? Aaway dadkii magaaladan xurmada ku lahaa? Waxay u baahan nahay dadka magaaladan maalin walba kuma jiri karaan inay cataabaan. Waxaa la rabaa xuquuqda ay leeyihiin inay qaataan, hormuudka Soomaaliya ay noqdaan, hormuudka Puntland ay noqdaan. Arrintaas waxa weeye cod dheer baan ku sheegaynaa, cidna kalama.